Maamaha Iiraani ah ayaa waxay dhahaysaa "Baashe jadiid bawaqt raaside", oo macnaheedu tahay cunuga yar wuxuu dhashay xilligii loo baahnaa. Laakiin taas beddelkeeda waxaynu leenahay dharbaxyadu waxay dhacday xilligii loo baahnaa. Riyadii xulka Wales ee koobka adduunka waxaa kala diray oo kabtay maaragtay ku riday xulka dalka Iiraan. Iiraan ayaa laba madfac kaga yaabsatay shabaqa dalka Wales. Walesna waxaa ku dhacay kabtay ma aragteen. Iiraan ayay sidaas oo ay tahayna waxaa dheemish ka noqday hal gool ay ku hubsatay shabaqa Iiraan oo nidaamka VAR-ka uu soo qabtay uu ku yidhi goolkaasi ma aha mid soconaya, maxaa yeelay offside ayaad ku jirtaan. Laakiin ciyaaryahanka reer Iiraan ee lagu magacaabo Rosbax Kashimi ayaa kubad si gantaal ah uu kale u socda ku hubsada daqiiqadii dheeriga ahaa ee 98 daqiiqa markay maraysay ayuu gool kaga hubsaday shabaqa wadanka Wales. Walesna waxaa ku dhacay kabtay ma aragteen oo dhaawac culus ayaa kasoo gaaray goolkaasi laga dhaliyay. Isla 3 daqiiqa kadib ayuu ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramin Radayin isagana wuxuu ku hubsaday shabaqa Wales gool kale oo ay kaga naxsaday wadanka ee lagu magacaabo Wales. Wales waa la socotaan, waa wuxuu ka mid ahaa xulalkii u ololeynayay koobka adduunka inay xirtaan calaamada LGBT-ga ama waxa loo yaqaan One Love-ka. Laakiin Iiraan ayaa waxay tiri dharbaxyada waxay timid xilligii loo baahnaa, maadaama la israacsiinayo xulalka waxaasi u ololeynayay. Inkastoo laba wadan, Maraykanka iyo Ingiriiska, ay weli ay leeyihiin calankeena dhulka uma dhicin. Halkaasna waxaa dharbaxyo lagu geystay Wales oo koobka adduunka waxaad moodaa in ay rajo badan aysan ka lahayn. Si walba haatee, ciqaab culus ayaa maanta ku dhacday xulka wadanka Wales oo ay u geysteen Iiraan. Wales waxay ka mid tahay, sidaan hore idinkugu sheegaba, wadamadii uu ololeynayay waxa loo yaqaano LGBT-ga, laakiin maanta Wales waxay u tahay murugo oo koobka adduunka rajadii ay ka leeyihiin aad ayay u yar tahay. Si kastaba ha haatee, soo joog ninkii laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Group B waxaa ku wada jira xulal xagga siyaasadaba awalba isku haystay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Wales oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Guuldarada ku habsata Walesna waxay ka dhigaysaa inay noqoto xulkii ugu hooseeya ee Group B oo waxay haysataa hal dhibic. Taas macnaheedu waxay tahay in xulka Wales ay ku qasbanaan doonaan kulanka ay la yeelan doonaan xulka Ingiriiska inay ka badiyaan, taasna oo ay qasab ku tahay inay ka badiyaan, haddii kalena way ka hari doonaan koobka adduunka. Haddii ay ka badiyaanna waxay u gudbi doonaan wareegga 16aad. Si kastaba haatee, barnaamijku waxaan kusoo khatimaynaa mahmaadii Iiraaniyadda ahayd "Baashe jadiid babakht raaside", oo macnaheedu tahay wiilkii yaraa wuxuu dhashay xilligii loo baahnaa. Laakiin inaguna waynu bedelnay oo waxaynu ka dhignay dharbaaxyadu waxay timid xilligii loo baahnaa. Ar kuwaasa kuwaasa kuya rabac salaam.